Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijhuraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo hurdadii ladila cuntadiina ka go'ay ka gadaal markii la dilay taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab Xasan Tuure, kaas oo lagu khaarijiyey weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Faahfaahina soo baxaya ayaan saaxiibayaal idiheennaa. Odowaa waxa uu wacad ku maray in uu u aargudayo taliya Xasan Tuure oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahaas ayaan soo qaadan doonaa. Odowaa waxa uu sidoo kale ku dhaartay inuu Al-Shabaab ka tirtirayo oo uu ka nadiifinayo, sidoo kalena ka ciribtirayo deegaanada maamulka Galmudug, maadaama saaxiibkiisii nolosha Xasan Tuure ay dileen, sidoo kalena ay weerar ku baabi'iyeen xubno fara badan oo ka tirsan ciidamada ama askarta dowladda. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi la xiriira iyo Maraykanka oo u aarguday taliya Tuure ayaan soo qaadan doonaa. Tuure waxa uu ahaa mid ka mid ah saraakiisha uu tababaro Maraykanka. Haddaba dowladda Maraykanka waxay duqeyn ku dishay xubno fara badan oo Al-Shabaab ah iyadoo u aargudaysa taliyahan. Xogo ayaan saaxiibayaal idinkaga haynaa. NISA, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxa ay qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Waan idinla wadaagi doonaa qodobadaas iyo saaxiibayaal wixii nagu soo kordhay ayaan barnaamijkayaga idinkugu jeexjeexi doonaa. Xubno fara badan oo Shabaab ah oo nolosha lagu qabtay, saddex ka mid ah ayaa warbaahinta loo soo bandhigay, waan idinla wadaagi doonaa. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalkayaga lagaray faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, laagtu waa muhiim, hana hilmaamin, maxaa yeelay muuqaalkan ayay dhaqaajinaysaa oo meel sare gaarsiinaysaa. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo. Waxaa la soo warinayaa in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage uu hurdadii ladi layahay, sidoo kalena cuntadii uu ka go'ay ka gadaal markii uu geeriyooday taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab Xasan Tuure, kaas oo lagu dilay howlgal qorshaysnaa oo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Weerarkaas oo ku bilowday gawaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa oo lagu qiyaasay 2 ilaa iyo 3 gaari. Haddaba Odowaa waxa uu sheegay in sargaalkan uu ahaa mid isaga xig dhinaciisa marka la eego aada muhiim ugu ahaa, sidoo kalena ka qayb qaatay howlgallo kala gidisnaa oo lagu qaaday Al-Shabaab oo dalka looga xoreeyey. Xasan Tuure waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ay tababartaba dowladda Maraykanka, waxa uuna ahaa nin aada ugu dhow taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba Odowaa waxaa la warinayaa inuu aada uga xumaaday jabka soo gaaray ciidamada ee ah in la dilay, la qaarijiyey taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab Xasan Tuure. Waxa keliya ee uu ka murugaysan yahay Odowaa ayaa waxa ay tahay in Al-Shabaab ay guul ceynkaasa ka gaaraan ciidamada dowladda, iyadoo la waayay mid ka mid ah saraakiishii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa ciidamada dowladda, kuwaas oo dagaalka haatan kula jira kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa la warinayaa in hurdadii uu ladi laayahay iminka, sidoo kalena cuntadii uu cuni jirayba uu ka go'ay sababo la xiriira geerida naxdinta leh ee ku timid saaxiibkiisii uu ifka ugu jeclaa Xasan Tuure, kaas oo Al-Shabaab ay qaarijiyeen. Odowaa haatan waxa uu wacad ku maray, sida warbaahinta Nuxurka Wararka ee ogaatayba, in si weyn uu markaasiba Al-Shabaab kaga adkaado, isagoo kala diriraya dhowr jiho oo ah deegaanada maamulka Galmudug. Odowaa wacad waxa uu ku maray inuu Al-Shabaab tirtirayo oo uu Galmudug ka saarayo muddo kooban oo maalmo ah. Waxa uuna sheegay in uu xiranayo tuutaha oo uu qaadanayo hubka, isagoo ciidamada la dagaalgalaya, buuxinayana booskii uu baneeyay Xasan Tuure, taliyo ku-xigeenkii ciidamada Danab. Haddaba faahfaahinada soo baxaya waxay ku waramayaan in si walba oo ay noqoto dowladda Maraykanka.
Iyo dowladda Soomaaliyaba ay iska kaashanayaan howlgallo kala gedisan oo Al-Shabaab lagu duqeynayo, kuwaas oo looga cadgoonayo taliya Tuure oo Al-Shabaab ay dileen. Maraykanka haatanba waxaa soo baxaya inuu u arguday taliya Tuure oo ka mid ahaa saraakiisha uu isaga sida qaaska u tababaray. Maraykanka ayaa war ka soo saaray weerarkii ay Al-Shabaab ka geysatay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, kaasi oo ay ku dhinteen taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka u tababaran ee Danab, Xasan Tuure, iyo lix askari oo kale. Taliska Maraykanka ee Afrika, magacaan loo soo gaabiyey AFRICOM, ayaa sheegay kadib weerarka Shabaab inay qaadeen weerar isdifaac ah oo wadajir ah, islamarkaana ay duqan ku dileen 30 ka mid a dagaalamayaasha kooxda, sida uu sheegay. AFRICOM ayaa qoraalkeeda ku xustay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay tiradoodu gaaraysay ilaa iyo 100 dagaalame. Falalku ama falalka isbiirsaday ee ay qaadeen ciidamada huwanta ah iyo duqeynta isdifaaca ayaa lagu qiyaasay inay ka dhasheen burburka saddex baabuur iyo dhimashada ku dhowaada 30 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan uu fuliyey uusan jirin dad rayida oo ku dhaawacmay ama ku dhintay marka la eego goobta uu dagaalku ka dhacay oo fog. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliska Maraykanka ee Afrika ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo looga hortegayo in dad rayid ah ay waxyeelo soo gaarto. Ilaalinta rayidka ayaa weli ah qayb muhiim ah oo ka mid ah howlgallada taliska si uu u horumariyo ammaanka Afrikaanka oo dhan. Soomaaliya waxay weli udub dhexaad u tahay xasiloonida iyo amniga dhammaan Bariga Afrika. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sii wadi doona tababarada, la talinta iyo qalabeynta ciidamada saaxiibada si ay gacan uga geystaan sidii loo siin lahaa agabka ay u baahan yihiin si ay uga adkaadaan Al-Shabaab oo ah shabakada Alqaacida ugu weyn uguna dhimashada badan. Warka ka soo baxay Maraykanka ayaa imaanaya xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay weerarkii Galcad inay ku nafwaayeen in ka badan 100 maleeshiyada Al-Shabaab ah. In ka badan 100 maleeshiyaad ka tirsan kooxda Khawaarijta ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Galcad ee gobolka Galguduud, halkaas oo ka mid ah goobihii dhowaan laga xoreeyey Khawaarijta, ayaa lagu yidhi qoraal xaqiijin ah oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda qirtay in weerarka Shabaab ay ku dhinteen toddoba askari oo uu ku jiro taliya ku-xigeenkii Danab, Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure. Weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen Galcad wuxuu noqday midka Danab ugu khasaaraha badan dagaaladii ay Al-Shabaab uga xoreysay Hirshabeelle iyo qeybo ka mid a Galmudug. Intii ay dhisnaayeen ciidanka Danab ma dhicin weerar sidan oo kale loogu soo qaaday oo looga dilo toddoba askari. Waxaa arrinta sii murjisay markii ciidanka laga dilayba uu ka mid noqday taliyahoodii. Ciidanka Danab oo haysta tababar sare waxaa kaalmaysa oo howlgallada kala qayb gala diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanka, kuwaasi oo meel kore ka arka, awoodna u leh in ay ka duqeeyaan Shabaabka. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeenna ayaa la socotaan. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkana waa maraynaa. Markaana dhinaca kale aynu abbaarno, saaxiibayaal, daawadayaal. NISA ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisada haatan ka aloolsan gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo, maamul goboleedka Jubbaland, ayaa sheegaya in mar kale ay dib usoo laba kaclaysay xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi kadib tallaabo ay qaaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, NISA ayaa garoonka Muqdisho ku celisay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, kuwaasi oo kusii jeeday Gedo. Mid ka mid a xildhibaanada garoonka laga soo celiyey oo lagu magacaabo Maxamed Daa'uud Cumar ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in markii labaad loo diiday in uu u duulaan ama inay u duulaan gobolka Gedo kadib markii diyaaradaha lagu amray inaysan qaadi karin. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in is-hor istaagaasi uu ku sameeyey taliyaha NISA ee gobolka Gedo, kaas oo lagu magacaabo Jamaal Xasan Tarey, wuxuuna intaasi ku daray inay xiriir la sameeyeen kana dalbadeen in uu ka qaado xayiraadda si ay u booqdaan deegaankooda. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay.
In taliya Jamaal uu u sheegay in amarka lagu celiyey xildhibaanada uu ka soo baxay taliska guud ee NISA, gaar ahaan Mahad Maxamed Salaad. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa tallaabada ay qaaday NISA oo uga sii daraysa arrinta gobolka Gedo ka aloolsan, mana jiro waxwar ah oo ka soo baxay dowladda iyo Jubbaland. Sidoo kale dhowaan Senator Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa toddobaadyo ka hor iyaguna tegay gobolka Gedo kadib markii ay kasoo galeen dhanka xadka ee Beled Xaawo, waxayna halkaasi ka bilaabayba ay ka bilaabeen weeyaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, taas oo ay si weyn uga hortimid dowlad goboleedka Jubbaland. Xiisadda gobolka Gedo ayaa soo jiitamaysa kahor ama soo jiitamaysay kahor doorashooyinkii soo dhammaaday ee dalka iyo kadibba, maadaama aan weli xal rasmi ah loo helin arrinta gobolkaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkay ku dambeyn doonto arrinta gobolka Gedo oo ay weli isku hayaan Jubbaland, dowladda dhexe iyo reer Gedo. Wixii kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan, nuxurka ayaa nagala socoteen. Saaxiibayaal, nabadgelyo.